Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan iyo haweenaydii salaada dayacday iyo wixii ay la kulantay. Waxaa jiray zamanadii naga horeeyey qof hantiile ahaa. Qofkaasi hantiilaha ahaa ifka waxaa u joogay hal gabar. Gabadhaasina waxay ahayd dhallinyaro. Qofkaasi hantiilaha ahaana gabadhiisu aad ayuu u jeclaa, waayo keligeedii ayaa ifka u joogtay. Waa uu ilaalin jiray, dhibka oo idil ayuu ka ilaalin jiray, dunidana keligeedii ayuu ka eegan jiray. Nolosheediina waxay ahayd mid wanaagsan oo waxa ay ku nooleed raaxo faro badan. Wixii ay doonto ayuu u samayn jiray aabbaheedii, waayo keligeedii ayuu haystay, si daranna waa uu u jeclaa. Balse maalin maalmaha ka mid ah, qofkii hantiilaha ahaa waxaa xanuun ku soo booday gabadhiisii. Si daran ayay u xanuunsatay ilaa ay ka geeriyooto. Qofkii hantiilaha ahaana gabadhii madiga ahayd oo keligeedii uu haystay waa ay ka geeriyootay. Waa uu niyad jabay, waxa uuna noqday qof ka kici waaya fadhigiisii. Balse dadkii dariskiisii ahaa ayaa niyadda u dhisay, waxaana loo sheegay qof weliba oo nool maalin un inuu dhiman doono, qof welibana uu ku xukuman yahay geeri. Waxaana loo sheegay gabadhiisii inay u timid tii Rabbi, weligeediina aysan soo laabanaynin. Balse qofkii hantiilaha ahaa ifka waxaa u joogay gabadhaasi oo keliya, si daranna waa u jeclaa. Waa uu noqon waayey qof sabra. Balse dadkii dariskiisii ahaa ayaa niyadda u dejiyey, waxaana loo sheegay in la gaaray wakhtigii la aasi lahaa gabadhiisa. Waxaana la geeyey qabuurihii oo qabrigii ayaa loo faagay. Gabadhiisuna iilka gacantiisii ayuu ku dhigay. Qofkii hantiilaha ahaa qabriga waa uu ka soo bixi waayey, balse dadkii culimmada ahaa oo ka soo qayb galay aaska ayaa niyadda u dejiyey. Waxaana loo sheegay gabadhiisii in uu ka jeclaaday Allihii uuntay uu ka soo baxo qabriga. Markii uu ku laabtay gurigiisii, waxa uu isku xiray gurigiisii maalmo oo idil. Gurigiisii ayuu ku jiray oo kama uusan soo bixin guriga. Balse dadkii dariskiisii ahaa ayaa ku tashaday in ay lacag iska ururiyaan oo ay u duceeyaan ninkani gabadhiisa geeriyootay. Waxayna u sameeyeen duco. Gabadhiisuna waxaa loo akhriyey Qur'aan in uu Ilaahay qabriga u naxariisto ayaana loogu duceeyey. Balse qofkii hantiilaha ahaa maalmo badan ayuu niyad jabsanaa, balse waxa uu xaqiiqsaday gabadhiisii in aysan soo laabanaynin, isagu xitaa maalintiisii keliya uu sugayo. Isaga ayaana isku caqli celiyey. Waxa uuna ka soo baxay gurigiisii, noloshiisiina si caadi ah ayay ku soo laabatay. Balse waxa uu isku dayey qofkii hantiilaha ahaa in uu lacagtoodii u celiyo dadkii dariskiisii ahaa. Lacagtii ay ugu duceeyeen gabadhiisii in uu u celiyo ayuu go'aansaday qofkii hantiilaha ahaa. Waxa uuna tagay gurigiisii, waxa uuna jeebkiisa ka eegay shandadii ay u jirtay lacagaha, balse jeebkiisii waa uu ka waayey. Waa uuna waayey meeshii uu dhigay shandadaasi. Guriga oo idil ayuu ka raadiyey, balse waa uu waayey. Waxaa qalbigiisa ku soo dhacay shandadaasi inay kaga dhacday qabriga gabadhiisii markii uu ilka dhigayey. Waxa uuna go'aansaday qabriga inuu tago oo kala soo baxo shandada. Waxa uuna u tagay sheekh, waxa uuna weydiiyey in qabri qof muslim ah lagu aasay la faagi karo haddii wax muhiim ah loogu soo dhex tago. Sheekhii ayaa u sheegay in arrinkaasi ay bannaan tahay oo aysan ku jirin wax dembi ah. Waxa uuna dul yimid qabrigii, waa loo faagay qabrigiisii. Waxa uuna galay qabriga si uu ugala soo baxo shandadiisii. Balse qabrigii waxa uu kala kulmay waxa uu ka argagaxay oo uu aad uga niyad jabay, waayo gabadhiisii aaskeeda maalmo yar ayaa ka soo wareegatay. Waxa uuna qabriga ku arkay waxa uu la yaabo. Karfintii gabadhiisa ku duubneed oo idil waa ay gubsaneed oo waxay ahayd mid gubatay. Gabadhiisii jirkeeda oo idilna waa uu gubnaa oo waxaaba la moodaa in lagu shiday dab. Gacmaheedii, lugaheedii, sujuuddeedii dhammaantoodii waxay ahaayeen kuwo guban oo madoobaaday. Qofkii hantiilaha ahaana gabadhiisii markii uu ku arkay arrinkaasi aad ayuu u niyad jabay, si daranna waa u calool xumaaday, waayo waxa uu dareemay gabadhiisii in aysan kula kulmin qabriga wax wanaagsan ama naxariistii Rabbi. Qofkii hantiilaha ahaana isagoo niyad jabsan ayuu ka soo baxay qabriga. Waa uuna ka soo laabtay isaga oo daalan oo niyad jabsan, gurigiisii ayuuna tegey. Daal iyo niyad jab faro badan ayuu dareemayey, waa uuna seexday. Balse markii uu seexdayba waxaa riyada ugu timid gabadhiisii oo ku odhanaysa, waad i dayacday aabbow. Waxa uu ku yidhi, gabadheediiyey, maxaan kugu dayacay? Weligaygii waa aan kuugu dadaalayey, wixii aad doonto ayaan kuu samaynayey, ifkana keligaadii ayaa ii joogay, sidee ayaan kugu dayacayaa gabadheedii? Balse gabadhii ayaa ku tiri mar labaad, waad i dayacday aabbow, oo sidee ayaan kuugu dayacay gabadhaydii? Waad og tahay sidii aan kuu jeclaa oo aan kuugu dadaali jiray, sidee baan kugu dayacayaa oo adiguna igu odhan kartaa waad i dayacday aabbow? Balse gabadhii ayaa ku tiri, aabbow, adigu waad isoo barbaarisay, balse igama aadan kontarooleynin xarigga naga dhexeeya aniga iyo Allaah. Cibaadaadkaygana ma aadan eegi jirin oo salaadaadii ayaad dukan jirtay oo shaqadaadii ayaad aadi jirtay. Wixii anigu aan doonana waa aad ii samayn jirtay, balse weligaadii iguma aadan odhan gabadhaydii salaadaada hagaaji oo si wanaagsan u duko. Aabbow, maanta waxaa la igu cadaabayaa oo khabriga la igu gubayaa salaaddii aan daahin jiray. Weligaygii salaad kama aanan tegin, balse waxaan samayn jiray salaada subax markii ay qoraxda soo baxdo ayaan dukan jiray. Salaada duhurna waxa aan dukan jiray markii uu casirka soo dhowaado. Salaada casirna waxa aan dukan jiray maqribka markii uu soo dhowaado. Maqribkuna waxa aan dukan jiray markii uu madoowaado. Cishuhuna waa aan dibdhigi jiray. Gabadhiisii sidaasi ayay ku tiri. Balse qofkii hantiilaha ahaa hadalkaasi gabadhiisa ku tiri waa uu ka argagaxay oo waxa uu ogaaday gabadhiisii in lagu cadaabayo qabriga. Aad ayuuna u argagaxay oo riyadii ayuu ka soo toosay. Waxa uuna ogaaday waxa uu arkayay in ay ahaayeen riyo, balse waxaa xaqiiq u ahaa qofkaasi hantiilaha ahaa riyadaasi in aysan ahayn riyo beenbeen ah, ay tahay riyo xaqiiqo ah. Waayo waxa uu ogaa gabadhiisii in ay dayaci jirtay salaada. Qofkii salaada daahiyey ayaa sidaasi loo ciqaabay, balse maxaad moodi kartaa qofkii salaada oo idilka tagaa wixii uu ku sugnaan doono maalinta qiyaamo iyo cadaabta uu la kulmi doono. Sidoo kale waxaa jiray qiso aad u gaaban. Qisadaasiina waxay tahay qiso waaqic ah oo si dhab ah u dhacday. Qisadaasi waxaa ka sheekeeyey qof la deganaa haweeney iibin jirtay qaadka. Waxa uu yidhi qofkaasi isagoo ka sheekaynaya, waxay ahayd haweeney da'weyn, waxayna haysatay carruur faro badan, balse haweeneydaasi weligeedii ma dukanin oo sujuuddeedii dhulka ma dhigin. Maalin maalmaha ka mid ah haweeneydaasi waxaa ogaaday arrinkeedii dadkii jameecada masaajidka. Waa ayna u tageen haweeneydii, dusheedii ayayna istaageen oo waa ay waaniyeen, waxayna u sheegeen in ay dukato salaadeedii oo salaadeedii ay hagaajiso, si wanaagsanna ay u dukato. Balse haweeneydaasi qaadka iibin jirtay kibir faro badan ayaa ku jiray. Culimadiina waa ay canaanatay, waxayna ku tidhi, salaadeydii wax idinkama gelin ee korkaygii ka taga. Balse haweeneydii maalmo yar ayaa ka soo wareegatay, wadnihii ayaa istaagay oo waa ay geeriyootay. Waxaa loo qaaday qubuuraha. Aaskeedii dad faro badan ayaa ka qayb galay. Markii la geeyey qabuuraha oo loo wacay dadkii qabuuraha qodayey, loo sheegay dadkii qubuuraha qodayey waxay biloobeen in ay qodaan qabriga. Waxaa la gaaray iilkii oo waxay qodeen meeshii madaxeeda la dhigi lahaa. Balse meeshii markii ay qodeenba waxaa hal mar ka soo baxay masas faro badan. Dadkii qabuuraha qodayey meeshii si degdeg ah ay uga soo baxeen. Waxaa la isku dayey in la laayo masaskaasi, balse ma aysan ahayn masas yar. Mid haddii la dilaaba mid kale ayaa soo baxaya, waa la dilayaa oo mid kale ayaa soo baxaya, waana la kari waayey in laga baabi'iyo qabrigaasi. Waxaa dantu ka liftay in la qodo qabri kale, waxaana la bilaabay qabrigii kale. Wixii la qodaaba markii la gaaray iilkii waxaa ka soo burqaday qabrigii biyo faro badan. Dhulkaasina weligiisii kama uusan soo bixin biyo. Dadkii qubuuraha qodayeyna waa ay la yaabeen qabrigaasi. Qabrigii la qodayeyba waa uu isku dhex dumay oo waxa uu noqday mid duma. Dadkii qabuuraha qodayey mar saddexaad ayay biloobeen qabri saddexaad in ay qodaan. Balse markii ay bilaabeen qabriga oo ay gaareen iilkii, waxaa ka soo baxay iilka xasharaad faro badan, waana la awoodi waayey in lagu aaso. Dadkii qabuuraha qodayey waa ay la yaabeen oo dadkii ehelka u ahaa meedka waxay u sheegeen weligoodii in aysan ku arkin qabuuraha xaaladani, waxayna u sheegeen in ay meesha ka shaqaynayaan sanooyin faro badan oo aysan ku arkin weligooda arrinkaasi. Balse dadka ehelkeedii ahaa haweeneydaasi geeriyootay waxay ogaayeen camalkeedii inuu aad u xumaa oo weligeedii salaad aysan dukanin ilaa ay ka noqoto qof da'weyn, oo waxay dareemeen cadaabkii aakhiro inta la gaarinba in la waayey qabri lagu aaso. Balse dadkii ehelkeedii ahaa ayaa u sheegay dadkii qabuuraha qodayey qabriga markii ay qodayaan in aysan dheeraynin oo iil ay u samaynin oo god yar ay u qodaan si mar uun loo asturo meedkani. Oo sidii xayawaan baktiyey ayaa qabri yar loo faagay oo meeshii ayaa lagu aasay. Salaaduna waa shayga ugu muhiimsan oo laga doonayo qofka muslimka ah, waayo salaadu waa tiirka labaad ee muslimka.
Keliya waxaa ka horeeya shahaadada, waayo farqiga u dhexeeya muslimka iyo gaalka waa salaada.
Qofkii salaada hawinta oo daciifsada oo sidii loogu talagalay aan ula imaanin, asagana 15 ciqaabood ayaa lagu ciqaabaa. 5 adduunkaa lagula ciqaabaa, 3 waa marka uu dhimanaayo, 3 qabriga ayaa dhexdiisa lagula ciqaabaa, 3na marka uu qubuuraha ka soo baxayo adduunka. Shanta waxyaabood oo lagula ciqaabaya, midda koobaad, barakada ayaa cimrigiisa laga tirtiraa. Axadku taariku salaadkaa dadka la mid ma aha, sharaf uu leeyahay malaha, ciriiri iyo rafaad ayuu ku jiraa, tafash iyo dhib ayuu sheegaa habeen iyo maalin. Taariku salaadka lacanad Allah ku soo degta habeen iyo maalin. Sidaa darteed ayaa barakada waxaa laga tirtiraa cimrigiisa. Midda labaad, waxaa laga tirtiraa calaamadu ay leeyihiin dadka saalixiinta ah wejigiisa. Dadka iimaanka leh oo Rabbigood rumeeyey, tacrifahum bisiimaahum, calaamadaha ay leeyihiin ayaa lagu aqoonsadaa. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, salaada raadkeeda ayaa ka muuqata buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa u iftiimaysaa qiyaamaha haddii la tago. Ninkan calaamadaha dadka saalixiinta ayaa ka maqan, wejigiisa ayaa laga tirtiray. Midda saddexaad, camal walba ee uu qabtaan laga ajir iyo tawaab siinaynin, ileen waa axad kaafir ah. Dadka kaafiriinta camalada ay qabanayaan karamaadin ishtadad, waa dambas la firdhiyey maalin caasif ah oo dabeel daran ay jirta oo kaley la mid tahay. Ilaah wuxuu kaloo yidhi kaafiriinta camalkooda ka saraabin biqiica, waase dhalanteed iyo dhaandabagaale oo kale oo meel sibsib ah ama bannaan markaa ka muuqda. Waa wirwirka qoraxda meelay ku dhacday oo qofka ooman uu biyo u maleeyo, ilaa uu yimaadaan lam yajidhu shay-a, uusan waxba markaa ka helaynin. Wuxuu la mid yahay ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaqshaahu min oo mataqaana uu daboolay mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, waa mugdiyaalo qaarkood qaar kale uu saaran yahay. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, hadduu gacantiisa bannaanka dhigo inuu arka sigi maayo. Qofkuusan Ilaahay nuur u yeelin, famaa lahu min nuur. Assalaatu nuur, salaaduna waa nuur, nuurkii ayaa ka maqan, cimrigiisaa barakada laga tirtiray, qiimo iyo wanaag uu leeyahay markaa male, camal kasta uu sameeyaan laga ajir iyo thawaab siinaynin. Midda afaraad, kor loogu qaadi maayo ducadiisa samada. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Maca daalika camalkiisaan kor loo qaadayn, ducadiisaan kor loo qaadaynin, haybad iyo sharaf uu leeyahay ileen ma lehe. Midda shanaad, xad iyo nasiib kuma laha ducada dadka saalixiinta ah. Assalaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, waa dadka masaajidada ku jira, waa dadka jiran oo guryahooda iyagoo jiifa tukanaya, si fiican ayay u gaaraysaa. Qabiil hebel ayaa raayay, qabiil hebel ayaa badiyoo laga badiyey ayuu qaxwooyinka la fadhiyaa. Wacalaa cibaadillaahi alsaalixiin ma soo gaaraysa mana ugu imaanayso ilaa salaada uu wanaajiyo. Cadaabyaalka asiibaaya marka meydka uu dhimanaya waxay tahay asagoo daliil ah oo dulaysan oon sharaf lahayn ayuu dhintaa. Taariku salaadka markuu dhimanaya dhimashadaa lagu adkeeya, cadaab xunuun badan ayaa lagu cadaabaa, malaa'ig ayaa loo soo diraa si saxariir oo dhib badan xayaatada uga qaada. Hal salaad ayuu tukan waayey oo diinta Alle ayuu la imaan waayey, ilaa inuu macaasi iyo xumaan sameeyo maahane. Maca daalika ayaa axadka marka uu dhimanayo asagoo daliila ayuu dhintaa. Midda kale, asagoo jaayaca oo baahan ayuu dhintaa, asagoo ooman ayuu dhintaa. Xataa haddii la cabsiiye biyaha badda oo dhan waxay u tarayaan markaa malaha. Midda asiibaysa qabriga, inta uu ku jiro qabrigiisaa laysku ciriiriyaa ilaa feerihiisa ay iska dhaafaan oo kuwii bidixda jiray ay midigta maraan, kuwii midigta jirayna ay bidixda soo maraan. Qabrigaa lagu huriyaa taariku salaad. Gabdhaha salaada ka tegow, Ilaah u soo rujuuca. Musalsalyaalka ag fadhiyo, cajalooyinka filinka habeen iyo maalin daarta, taa Ilaahya ka dhigtoo salaadaha aan u qumin una istaagin, war ka soo kaca oo tawba keena. Waad u jeediin feeraha laisdhaafsiinaa. Qabriga inta lagu jiro midigtaa bidixda maraysa, midigtana bidixday soo maraysaa, qabrigaa laysku hurinaa oo cadaab shidmaayo oo ololaya ayaa dhexdiisa ahaaday. Sidaa darteed ayaa sidaa loogu sallidaa.
Waxaana nagu waajib ah in aan ku dadaalno salaada oo aan lafaheena ka ilaalsano cadaabta. Qisadii yaraydna intaa inoo joogto. Walaalaha ku xidhan janalka Cabdixakiim Birow, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.